Macalin, imtixaanka waa basi, maxaa erbuntii siisay?
Ya qof imtixaanku baasi oo erbond la siinaa ma jire. Sug bata ku fiirnaaye. Runtaa waa bee, maxaa erbond lagu sii?
Macalin, anaan biyaab su'aalaha dhan waa jawaab erbunda liisii.
Dhib ma lahan, maadaama imtixaanka ku dhacday, su'aalaha meeshaan ku qoran yihiin. Haddaa ka jawaabtid, imtixaanka ku baasi, waxba maahan.
Diyaar ah, way weydii kartaa.
Okay, su-aasha koowaad: albaabka iskoolka goormee la furaa?
Albaabka iskoolka markuu xiran yahay la furaa.
Okay, su-aasha la dhigaa fur. Geeska bidixda ee lo'da muxuu og yahay?
Gees kale oo midigta oo lo'da uu ogyahay.
Okay, su-aashan saddexaad si khaldanaa u jawaabtay. Su-aashan waxay ahayd shan laga jaray hal waa afar, laakiin aad waxaa dhahday hal waay. Sidee ku dhacday midaas? Tusaale ahaan waxaa lagu soo qaatay geed hadday shan shimbir saaran yihiin oo mid ka mid ah xabad lagu dhufto, meeqaa soo herayso? Waxaa laga raba jawaabta inaad ka dhigtid afar. Sidee hal aa u dhahday marka adi?
Macalimuhu waa saxna, hal le waay.
Sidee ku saxan tahay?
Geed haddii shan shimbir saaran yahay, hal xaba xabad lagu dhufto, hal lee soo hareyso, afarta kale way buuwan, hasha dhimid lee soo hareyso.
Okay, su-aasha afraad waxay ahayd shan shurwaal lagu daray shan shaati lagu daray afar kabo, meeqaa soo bixayso?
Waxaa soo bixi shan nin oo mid ka mid yahay kabo la'aan.
Okay, su-aashaan u dambeyso. Meeshaan waxaa yaalo saddex qore. Saddexdan qore waxaa rabaa inaa afar xabaa ka dhigtid.
Hay macal, afarta waa ka dhigi, dhibciis yahay.
An ninkaan dhibac muuhay dadka fiirsanooyin haddaa booskay ku jiraa leedeen, ninkaan meeqa dhibacaa sii leedeen?